Salaad. Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa shabakada wararka ee Hiiraanweyn. Maqribnimadii caawa markii la afurayay waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka dhacay saddex hoobiye, kuwaas oo si weyn looga maqlay dhammaan xaafado ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhammaan hoobiyaashu waxay ka dhaceen goobo iskaga dhow oo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada. Haddaba maxaa khasaaraha oo ka dhashay iyo wax waliba oo ku saabsan hoobiyaashaas caawa ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaynu ka wareysanay mid kamid ah dadka deegaanka oo haatan qadka telefoonka si toos ugu jira. Waayahay, marka hore soo dhawow, sidee caawa wax uga dhaceen xaafadda Nuur Xawaad oo ka tirsan Xaawotaako magaalada Beledweyne?
Walaal, waa dhawahay. Siday ay xalay uga dhaceen caawa ay uga dhaceen Xaawataako. Haddii aan kaga warbixiyo, xilligii markii la afuray ee bacdul afurka ahay oo dadku qaarna uu afuray, qaarna masaajidada laga soo baxay, qaarna markaas bay goobi ay ku afureen iyo ay ku jiraan, ayaa jug nagu soo dhacday. Hal jug ayaan maqalnay. Jugtii markaa maqalnay, waan afurkii iyo waxyaabihii dadkii uu ka istaagay inta badan. Mid labaad ayaa soo dhacday, mid saddexaad ayaa soo dhacday. Adiga farqiga daqiiqadaha udhexeeyana adi hal daqiiqo, nus daqiiqo, intaas ayaan dhihi karnaa.
Waaya, marka xagee bay ku dhaceen saddexdaasi hoobiye, haddii aad dadka ku dhegeysanaya kuwa ku daawan aad u tilmaamto?
Iyo laanta Xaawataako ee magaalada tan ee Beledweyne ayay ka dhaceen, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agagaarka suuqa xoolaha, eriyadaas ayay ka dhaceen saddexdaba. Intay isku jiraanna adiga 100 mitir, 50, adiga laba block ayay isku jireen saddexdaba, wax weyn iskuma jirin.
Waayahay, marka maxaa khasaaraha oo ka dhashay hoobiyaashaas caawa ka dhacay Beledweyne?
Wallaahi intaan maqli hayno oon ognahay, kolley wax khasaare maal ah moogiye wax khasaare nafeeda ma maqal. Eriyada ayaa aniga ka agdhawaay. Kolley dadka aan wareystay ama ay guryahooda ay qaarkood ay ku dhaceen, kolley musqul duntay iyo waxyaaba saas iyo deer wax ku dhacay waa lay sheegay, laakiin inkastoo waxaan moognahay inay jiraan ay iska dhici karto, haddana ma maqal hadda wax khasaaro nafeed ma maqal.
Waayahay, marka saacad kadib hadda goobihii wax ka dhaceen xaaladeeda waa sidee, dhaqdhaqaaqa halkaas ka jiraba?
Wallaahi goobuhu dadku waa iska degan yihiin oo dadkan mushkulooyin intaa ka badan ayaa mar walba la soo kulmaan. Adii naftirkaada waad ka warhaysid. Marka kolley haddana waa istaageen. Kolley sida caadiga xaaladdu hadda waa iska degan tahay xaafadaasu, wax hadda problem oo gooni kama jiraan.
Waayahay saaxiib, aad baan kugu mahadcelinaa.
Adinkaa mudan, waa dhawahay.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta Hiiraanweyn kaga warbixinayay hoobiyaal caawa lagu garaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladani soo aadan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.